Mahad Salaada baxay, Madaxweyne Xasan u tegey. Wuxuu yidhi markuu tegey Xasan Sheekh, "Waxaan rabaa dhulka ay Sacadka iyo Cayrka ay degan yihiin ee Soorikey ilaa Hanta Dheer, waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad noolo oosta igu samayso." Xasan Sheekh wuxuu noolo eestaan kugu samayhaa. Rarag waa u qoriyey, warqaduu u qoray. Wuxuu yidhi, "Waa kaasaa, 5,000 iiga qaad." Maha dadkii uu matalayo oo xildhibaanka u ahaa ee uu dhiigga daadiyey ee badbaado qaran ee difaaca u gala soo may ahayn, uusan waxba u qaban, xil la geyn. Asagana wuxuu yidhi, "3,000 ii saara, saddex ana saddex iigu dara, anigana 3,000 iigu dara." Marka ani igu daro, maxaa naha marka dadkeennan, dadka idin matale ee Hawiya idin sheegataane, maxaa naha marka annaga? Balna fahansiiye. Annaga unbaa wada casaana, soo maa? Annaga unbaa noolaanay. Idinku wax ma haysataan. Idinku waxaad haysataan maanta ma leh. Subax kasta guriga la duminaya, fiiri, dhul dowladeed iyo dhul kaleba isku daro. Dhulka danta guud waa hadda meeshan oo Haanta Dheer waa dhul shacab wey, maaha dhul dan guud, maaha dhul shacab wey. Sonikey wuxuu u badanya dhul sabar looga Siyaad Bara loo wada haystaa Sonikey. Okay, annaga dhan isku keen daro. Boosaaso dhul dowladeed waaye, Garowe dhul dowladeed waaye, Gaalkacyo waqooyiga dhulka dowladeed wey, Hargeysa waa dhul dowladeed, Kismaayo waa dhul dowlo, Baydhabo waa dhul dowlo. Meesha kaliya ee dhul dowlo dadka laga kacsho taqaanin ee lagu baaba'sho dadka soo halgamay ee 30 sano deganaa ee kula dagaalay Etoobiyaan, kula dagaalay ee Maraykan kula dagaalay ee Shabaab kula dagaalay ee Siyaad Bara kula dagaalay unbaa la beegsanaya. Kulligoodna waa Hawiye. Xasan Sheekh Kismaayo wax kama dhigi karo, Boosaaso wax kama dhigi karo, Garow waxba kama dhigi karo, Berbere waxba kama dhigi karo, Hargeysa waxba kama dhigi karo. Yuu ku tumanayaa? Hawiye bas. Qabiilka Soomaaliya ee keliya ee canshuur bixiyana waa Hawiye. Qabiilka keliya ee Soomaali ah ee canshuur bixiya ee dowladda canshuur sii waa Hawiye. Qabiil kale oo Soomaaliya oo canshuur ogol ma jiro, walaa Dir walaa Daarood. Qabiil kale oo la maqashiin karo dowladda lacag bixiya ma jiro, ma jiro. Marka intaas furfurashay ahayd. Waxaan idiin sheegayaa, siyaasigu waa danayste. Maxkamadda hadday joogaan soo iyo dadka ballanta lahayaa lasoo qabto. Siyaasigu waa danayste. Qof siyaasi yuusan biinbiinsan. Siyaasi muraad uu idinka leeyahay male. Qof siyaasi muraad uu idinka leeyahay male. Waxaan rabaa ugu dambayn inta lasoo qabanayo askartaan la hadlaa Soomaaliyeed, ragga ciidamada ah. Askariyo, haddaa dhaawacanta, aabbahaabaad ka dhaawacantay, hooyadaabaa ka dhaawacantay, qoyskaaga ka dhaawacantay, dowladda wax kuu qabanaysa ma jirto. Dagaal qabiil Soomaaliyeed ha gelin, ha ku duulin Puntland, ha ku duulin Jubbaland, Somaliland ha ku duulin. Siyaasad yaan lagu istimcaalin. Haddaa askari tahay, wuxuu sharcigu kuu ogol yahay akhriso, soo baro. Sharcigu wuxuu kuu ogol yahay inaad dadka lagu adeegsado, siyaasad lagu adeegsado, dadka baabi'iso kuma ogola. Sharcigu wuxuu kuu ogol yahay akhriso haddaa askari Soomaaliyeed tahay. Waayahay, una dheragtii baa ka badatay oo damaashaad iyo dalxiis ayay ku jiraan. Qaar baa guursaday oo ilmihii ay dhaleen ayay dayaceen, kuwo kalena ilmihii ay la daalaadhacayaan. Qaar bay nolosha ku adag tahay, kuwana Ilaahay baa u saqiray. Qaar baa waxay ka jecel yihiin salaada Ilaahay inay dukadaan, inay meelaha kalaabyada aadaan, awdka aadaan. Qaar baa adkaarta Alle, subxaana alxamdulilah walaa ilaha illa wallahu akbar, waxay ku daweynayaan istareeska haysta iyo culayska ay dareemayaan, halka kuwo kalena ay ku daweynayaan inay meelaha soo baashaaraan, soo caytamaan, dad wax ka sheegaan. Xaaladdu hadba waa heer.
Daahir, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
ذات أبو.
كيف حالك؟
الحمد لله، تمام تمام، كيف حالك؟
الحمد لله وكل حاجة تمام، والله والله كويس.
Hal mar arrintan ma iga hormarsiisid?
Arintee?
Gabadhan baafin leh wadaa, walaalaheeday baafinaysa.
Soo qab, soo qab, soo qab, soo qab, soo qab.
Okay, haddaa joogtid Manaal, waa idin salaamay. Gabar Galmudug waa idin salaamay, gabdho.
Adeer, weli gift ma jira xataa.
Haddaa joogtid soo qabso.
Gifti igama daayaba. Gifti hadda xaala mabar waa iloobe, laakiin gifti ha laga daayaba. Gifti qolkayga ha laga daayo.
Gifti nasab maaha, dadkii nacsiye gifti, balaaya wada gifti ay ka wada sheekayhayaan Soomaalida. Waa nacay adeer macan, wallah waa nacay gifti qaarisiman iyo xarmalo.
Okay, gabadha waa joogaa dhowsaa, mana arko. Flower soo dira baay, haddaa joogtid flower soo dir.
Daahir, sida kale ka dhig qolka. Saan waa yaryahay.
Haye, waa ka dhigaa, socda qaarisiman, haye.
Dhammaan adeer Beela, gabar Galmudug, dhammaan salaama.
Gabar Galmudug ee Fabio ila
Adeer, ii waran.
Waa fiicane, maxaa haysaa? Warkii waxay u hagaajiyo aan soo saara.
Okay, ma iska.
Daahiro, iqro ila raadi hal mar, iqro. Meesha waa buuxdaa, ma jeeda.
Haye, one minute. Maraan aan fiirina wax iga qaciladaysan.
Adeer, I know Okay.
Laakiin wallahi adeer, gifti waa nacay iyo gifti iyo waxaan arka ma taqaanaa adeer, wallahi giftiga wax oo disgusting waaye dadkii oo dhan.
Waa fiican, xaaladda ka waran, xaaladda ka waran.
Ma haysaa dheemanay? Ma haysaa maalmahan?
Maya, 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 ma hayo, ma hayo walaal, naftaydaan ku mashquulsanaa, ma hayo, ma hayo. Waxaas baa halkaas waxay dhigaan, waxaas waaye, see tahay?
Gabadha waxay dhahaysaa gifti ma shaqaynooyo, waxbaa soo diri rabaa, laakiin waa la ahayno, floweraa soo diray dhahaysaa.
Iqra, iqra, wax soo qor ama qofkaa ta iqra.
Iqra, asalaamu calaykum soo qor.
وعليكم السلام وعليكم waa ku jira.
Haye, sii daa iqray, kaamirada furo.
Okay.
Haye, magacaaga saddex noo sheeg.
Abti, magacayga Iqra Mahdi Xuseen waaye.
Ya?
Iqra Mahdi Xuseen.
Iqra mahad xuseen, codkaa kor u qaad markaa noo sheekaynaysa. Ee qolamaa taa iqra?
Okay, abo Mursada ahay, alxamdulilah.
Mursada sabdiya tabis forcons?
Ah, Sabti ahay.
Sabdiyaa ka taa?
Ah, Cabdulla Sabti.
Cabdallah ta, maasha Allah. Waayahay, maxaa rabta qorshaha ka hasha maanta?
Wallahi arrin muhiim ah haysato, laba wiil oo walaalahay waxaa lagaga haystaa Mozambique.
Dhegeyso, codka waa gacanta ku haysaa, gacanta baa ku haysaa bahalka.
Oh, mi maqluusiin.
Hadda fiican tahay, hadal gacantaa ku qaban meesha.
Xoogaa u soo dhawaada walba maybe.
Haa, soco, haye.
Okay. Yani laba wiil iga maqan oo Mozambique iiga xiran oo waxaa waaye muddo ku rafaaday. Marka labadaas wiilaan rabaa in laila raadiyo. Labada wiilna waxaa lagu haystaa wax aanan khalad ahayn, yacni waa la iska qabsaday. Saa wiilka kaleeto wuxuu kasoo baxay Soomaaliya, uu kasoo tegay. Waxaa lagu qabtay Mozambique lagu qabtay, wiil dhalinyaraha iska ahaa, shaqa meesha ka doonanayo. Wiilka kaleeto yacni curadkeena ee asigana muxuu ahaa meesha joogay 10 sano meesha joogu ka shaqaysanayay. Saa nin ganacsataah oo meesha joogo laga yaqaano uu ahaa. Waxaa dhacday inay dowladda soo wacdo Mozambique, weliba naaga meesha madaxda ka
Ku soo saaranaya umaleynaa.
Sawir raadsanaya sawir ani horta fiiri boos, dhegeyso, anidaa lacag u hayaa moogtaha. Marka aniga waxaan u fiirinaa interestigooda, aniga dalaal dhan maka rabo xitaa. Fiiri, wax interesti ah haddaa u hayso oo wax sax waa inaad iska hubisaa. Goofka yaa cabiray? Qofka cabiray goofka waa inaga hubisaa, injineerka cabiray. Goofka dhexalkoobkiisa iyo xalaalnimadiisa waa inaa hubisaa. In meesha uu yahay meel degaan ku socdo ay sax noqotaa, ay dadku ay macnaha shaqadu degaysa ama la degaayo, dadku ay degayaan. Haye, adoo haddoo cabiro okay waay. Haye, isoo dir. Haye, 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 waaye, hadda isoo dir, kaasaan gadgadayaa. Haye, goofleyda iskaa soo maa oo lacag u baahan. Haye,